Waxa uu ahaa tartan in muddo ah soo socday, kaas oo lagu qabtay gudaha iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah iskuulada ugu faca weyn magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tartanka ayaa ahaa mid u dhexeeyay ardayda fasalka dugsiyada sare ee iskuulka oo ay ardaydu ku tartamayeen waxyaabihii ay soo barteen. Maamulkii macallimiinta iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ayaa iyaguna soo qaban qaabiyey si loo kordhiyo garaadka aqooneed ee ardayda. Tartankan oo maanta soo ilaaday ayaa waxa uu u dhexeeyay fasalka Form 3C iyo Form 1C, iyadoona tartan xiiso badan uu dhex maray, waxaana ay guusha raacday fasalka Form 3C oo ku guuleystay tartankii u dhexeeyay fasalada dugsiga sare ee Sheekh Maxamed Macalin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardayda fasalka Form 3C oo guusha raacday, iyagoona ay sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kaalinta koowaad u galaan tartankii muddada socday.
Bismillaah. Awalan, Ilaah ayaa mahad iskale oo maanta ina keenay waqtigan aadka u quruxda badan oo weliba noo sii ah maalin maalmaha ka duwan oo barakaysan. Anigoo ah Hiba Cabdulaahi Daahir, kana mid ah fasalka Form 3C, waxaan aad ugu faraxsannahay guushii aan maanta ka soo hoyna tartanka. Inkastoo wax walba qoraal iyo qadar yihiin oo xag Alle ka qoriyiin, dadaalkeennii wax walbana ay sii dheer yihiin, maasha Allah. Kasakow yacni qoraalka Rabbi iyo wuxuu Ilaahay noo qoray waa marnay. Kasakow markii halaas laga yimaadana, waxaan u malaynayaa oo caddaynayaa in guusha maanta Form 3C ay heerkan ku imaada inay tahay wadatashi iyo kala dambeyn ayaka dhexdooda leeyihiin iyo isqadarin midkooda midka kaleeto. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, fasalka qof walba oo ka mid inuu guushan guul ka weyn uu rajeeyo oon u istaagnaado sidaa guushan guul ka weyn u gaari lahayn. Weliba hadda waxaa waaye tartan, insha Allah sanad waxaa nooga dhiman imtixaankii dowladda oo sanadka socda noqonayna. Insha Allah waxaan rajaynayaa dad badan oo fasalkan ka mida inay noqon doonaan top 10 imtixaanka dowladda, waana hubitin, waana dadka soo muuqan kara Form 3C.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha tartanka, Ustaad Badrudiin Sheekh Axmed, iyo Ustaad Daahir Cabdiraxmaan Aadan oo iyagana faahfaahin ka bixiyey sidii uu tartanka u dhacay, ciddii maanta ay guusha raacday.
Inta dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Maxamed Macalin, ahna guddoomiyaha guddiga tartanka soo waday, tartanka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin qaybta aqoonta. Tartankan ujeedadiisu waxay ahayd in ardada ay wax wada akhriyaan oo group discussion wax la sameeyo, isla markaana ay casharadii dib u muraajaceeyaan si ay natiijadooda imtixaanaadka ay u noqoto natiijo kor ah oo grade fiican ay keenaan, imtixaanada ka keenaan, natiijo fiican ka keenaan. Hadafka si loo xaqiijiyey marka waxaa iskuulku uu qabtay tartankan. Tartankii, falilaahi alxamdu, maanta oo maalin Isniina ah ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaana fasalka ku guuleystay laba fasal ee isu soo baxday, waxay ahaayeen fasalka Form 1C iyo fasalka Form 3C. Marka waxaa soo guuleystay oo soo baxay fasalka Form 3C ayaa soo baxay, waxayna ku guuleysteen dhibco gaaraya ilaa 14 dhibcood, ayagoo su-aalahooda caadiga ka wada jawaabay. Marka tartanka markuu soo socday, inta badan waxay ahaayeen labada fasal haddii barbardhac noqdaan, su-aalo aqoon guud ayaa lagu kala bixinayay. Haddana waxaa waaye barnaamijka wuu soo gabagabaysmay, ujeedadii iyo hadafkii laga lahaana waa laga gaaray, oo ardadii inay group discussion si fiican wax usoo wada akhriyaan waa laga gaaray, ayadoo la nidaaminayo, macallimiinta mar walba hortaagnaayeen ayna nidaaminayeen.
Magacaygu waa Mahad Cabdiweli Cusmaan, madaxa arrimaha ardada ee iskuulka Sheekh Macalin. Maanta waxaan joognaa oo Ilaahay noo suurtageliyay subxaanahu wa tacaala tartankii ardada, tartan aqooneed uu iskuulku qabta sanad kasta, lagu dhiirigelinaya ardada aqoontooda, oo soo socday ayaa maanta soo gabagaboobay. Heerar badan uu soo maray tartankaas oo hadafkiisu uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa looguna dhiirigelin lahaa ardada aqoontooda. Si nabad ayuu Ilaahay noogu soo dhameeyey. Waxaan u rajaynaynaa ardada iyo bahda Sheekh Macalin dhammaan guul. Waxaan Allah ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadqab iyo nabadgelyo. Waxaan u hambalyaynayaa galaaska saaka guusha ugu dambaysa ay raacday, aad ayaan ugu hambalyaynaa. Sidoo kale galaaska kale oo asna finaliga soo gaaray. Ree Sheekh Macalin guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Xuseen Cabdi, muuqaal baahiyaha caalamiga ee Hirshabelle TV, Beledweyne.